سورة النجم.
Casharka shanaad.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Najmi ayaynu ku soo jirray. Macnaha guud waa sharaxnay aayadahan, marka laqbada aan ku soo celinna. Allah wuxuu yidhi: afara'ayta aladii tawallaa, iga warrankii jeestay oo iimaanka ka jeestay, wa actaa bixiyey, qaliilan wax yar bixiyey, wa akdaa haddana wax bixintii diidayoo intii dambe bixin waayoo jaxaastay. Wixii dambe waa bixin waaye, waa manci. Sida ceelkii la qodaayey marka la gaadho lakabka dhagaxa ah ee dhadhaabka ah ee adagaan la jebin karin, sida marka qodaalka dadka qaarkood u daayaan, sidaasoo kalea wax bixintii uu daayey, isagaan ka biyo gaadhin ayuu markaa daayey oo joojiyey. Ruuxu hadduu shay khayra la yimaado, khayrkaa inuu gooye ma aha, ee waa inuu khayrka wadaa oo joogteeyaa. Waabaan camal saalixa iyo wanaag la imi, dabeedna waa iska daayey, munaasib maaha. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa geeridu ku imanayso, rabbigaa caabud. Marka khayrka waa in la wadaa ilaa geerida laga gaadhaayo. Acindahu cilmu alghaybi fahuwa yaraa. Acindahu agtiisa ma waxa ku sugnaaday cilmulghaybi, waxa qarsoon ogaalkiisa, fa huwa isagu yaraa uu arkaayo cilmulghaybkii oo looxii u taalacanayo. Ama fa huwa isagu yaraa uu og yahay, oo ru'yada lagu fasiro inay tahay ru'ya qalbiya, uu og yahay ghaybkaasi inuu sidaa yahay uu og yahay. Maya, agtiisa kuma sugnaan oo cilmulghaybka ma ogaa mana garanaayo. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa, muxuu khayrka u joojinayaa? Ma cilmulghaybku og yahay oo inuu janno gelaayuu iska og yahay? Am lam yunabba bima fii suxufi Muusa? Amtu waa munqatico, bal alam yunabba' baa macnuhu u dhacaya. Daa inuu cilmulghayb og yahay ma oga. Bashu waa lilibtaal, waa burin. Miyaan looga warramin bimaa fii suxufi Muusa, suxuftii Muuse wixii ku sugnaa miyaan looga warramin? Kitaabkii Muuse wixii ku sugnaa miyaan looga warramin? Wa Ibraahiima, iyo suxuftii Ibraahiim wixii ku sugnaa miyaan looga warramin? Suxuf waa jamcu saxiifa, saxiifadana waraaqdaa la yidhahdaa. Suxufna waa jamacoo waa waraaqaha badan, waayo kitaabkii wuxuu ka kooban yahay waraaqo badan. Wa Ibraahiima aladii waffa, iyo Ibraahiim suxuftiisii wixii ku sugnaa miyaan looga warramin? Alladii kaasoo Ibraahiim ahoo waffaa oofiyey oo dhammaystiray wixii laga doonay ee la amray dhammaystiray. Waa wafeeyey, waa dhammaystiraa looga jeedaa. Culamada qaar baa waxay leeyihiin sunanulfitra ayuu dhammaystiray, laakiin cumuumkaa fiican, wax kastoo la amray waa dhammaystiro, waa la yimi, wax kastoo laga reebayna tegista laga tegaayuu dhammaystiray. Cumuumka in lagu socdaa fiican. Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, kaannahu in la yidhi ma aladii fii suxufi Muusa wa Ibraahiim, suxufta Muuse iyo Ibraahiim maxaa ku sugnaa? Markaasaa la yidhi anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, ay huwa ka ku sugnaa, ay annahu shaaniya laa taziru waa inaynay xambaarayn waasiratun ay nafsun waasiratun naf dembowsani, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed inaynay xambaaraynin, kaasaa ku sugnaa. Ama wejiga labaad la yidhaahdo bimaa baa laga beddelayaa, bimaa fii suxufi Muusa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa am lam yunabba, miyaan looga warramin anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, inaynay nafna xambaaraynin naf kale dembigeeda inaynay xambaarayn miyaan looga warramin. Wa an laysa lilinsaani ila maa saca, ay wa annahu shaaniya laysa lilinsaani ila maa saca, miyaan looga warramin annahu shaaniye antu waa mukhafafa min asaqiila, damiirka haaduna wuxuu u noqonayaa in la qadarayaa sha'nigiiyo xaalku u noqonaya. Laysa lilinsaani ruuxa uma sugna insaanka ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay mooye wax kale uma sugnaa. Waxa uu sugani waa wuxuu shaqaystay. Ashyaa kaloo qofka anfacayo camalkiisa aan ahaynoo anfacayaana waa jira. Wax ka midana waynu soo sheegnay dersigii inoogu dambeeyey.
Ubadku camalka uu sameeyana waxbaa ka anfacaya, inay isu shafeeco qaadayaan waalidada iyo ubadkooduna waynu soo aragnay. Waaladiina aamanuu waatabacathum durriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim durriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waynagii ku soo aragnay fii suurati tuur. Ilmuhuna wuxuu ka mid yahay ama ubadku kasabka waalidkuu ka mid yahay. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina atyaba maa akala arajulu min kasabih wa ina waladahu min kasabih. Ruuxu wuxuu cuno waxa ugu wanaag badan kasabkiisa inuu cuno iyo wuxuu isagu shaqaystay. Ubadkiisuna wuxuu ka mid yahay kasabkiisuu ka mid yahay. Waxaa ilmaha ka anfacaya waalidkii oo nafci uga tegayaana ducada kuma koobna. Aan mas'alada baraarujiye oo dadka qaarkood baa markay arkeen xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra, idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariyah aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Aadamigu hadduu dhinto camalkiisu waa go'ayaa saddex mooyaane. Sadaqa jaariya waqafa, yada camalkeedu go'i maayo, waa u soconayaa. Waa sida masaajidkaa la dhisay oo kale, waa sida ceelkii la qoday la waqfo oo kale, iyo wixii la mid ah. Cilmi sharciyo uu faafiyey oo dabadii lagu intifaacayna waa anfacayaa qofkiioo ajarkiisu waa u tegayaa. Inta cilmigaa lagu intifaacayo, laga faa'iidaysanayo ama lagu dhaqmaayo, wuxuu noqonayaa mid ajar ka helaayo, waayo isagaa sababay. Ilmo wanaagsanoo u soo duceeyana isaguna waa anfacayaayoo kama go'ayo. Xadiiskaa waxaa looga jeedaa ashyaadii ruuxu uu sabab ku lahaa oo isagu la yimi, oo sadaqadan jaarigaa ama waqafkan isagaa sababay, hadday ubadkiisu u soo bixiyaanna waa anfacaya. Cilmigii uu nashriyey ee uu faafiyey inta lagu intifaacayana ajarkiisu waa u soconaya. Ilmo wanaagsan oo isaga u sugnaado u soo duceeyana waa anfacaya. Ducadu markaa waa caam iyadu, oo ducada ubadka keliya anfacaysa ma aha, ee saynu hore u soo sheegnay cid kastoo muslima oo qofka u soo ducaysaa ducadiisu waa anfacaysa. Hadda xadiiskan maxaa waladka loo gaar yeelay? Aw waladin saalixin yadcuu lah. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa loo soo gaar yeelay muhimmadda ducadu leedahaa la baraarujinayaa, laakiin ducada kuma koobna waxa ilmaha uga tegaya ee ka anfacaya waalidka, kuma koobna ducada keliya. Ee hadduu sadaqadu bixiyo waa anfacayaa, bal hadduu markaa markii hore uu ilmahan doonayey inuu dhalo oo ubadka uu doonayey uu niyaysnaa walad saalixa inuu noqdo, asbaabtii salaaxana uu kula dadaalay iyo wanaagga, waxna baray, waxay ahlucilmigu yidhaahdeen cimrigiisa camalka saalixa uu sameeyo iyadoo aan waxba laga nuqsaamin, waalidkana in la eg baa loo qorayaa. Haddaba wax allo waxa khayr uu sameeyey. Wa inna waladahu min kasabi, waa ka xadiiskii marka Abu Daawuudku sheegaya ilmuhu inuu yahay kasabkii waalidka inuu ka mid yahay. Xadiiska Ibnu Maajahuna wuxuu sheegayaa aw waladan saalixan tarakah. Ashyaada anfacaysa maydka markuu sheegaayey xadiisku, ashyaada saddexda lagu sheegunbuu xoogaa tafsiilinayo toddobuu ka dhigay xadiiska Ibnu Maajahu. Waxaa ku jiray aw waladan saalixan tarakah. Waxaa anfacaya waxaa ka mid ah ilmo wanaagsan oo uu ka tegey ayaa anfacaya. Duca laguma gaar yeelin, sadaqana laguma gaar yeelin. Marka culammadu waxay yidhaahdeen hadduu waladkaasi walad khayr leh inuu noqdo doonaayey, khayrkana kula dadaalay, wax allo wuxuu cimrigiisa khayr la yimaado noloshiisoo dhan noocay doontaba ha noqotee, waalidkaa u sababay. Marka waalidkii waxaa loo qorayaa ajarkiisa ajar la midaa loo qorayaa. Xadiiska Ibnu Maajaha culamada qaarkood waxay sheegeen sanadkiisu inuu xasan yahay. Ahlucilmiga sheegeena waxaa ka mid ah Sheikhulalbaani. Waxaan jeclahay Ibnu Xajar laftiisu inuu sidaa sheegi jiraan jeclahay inuu xasan yahay sanadkiisu. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, miyaan looga warramin camalkiisa uu ruuxu la yimi Sawfa yuraa, in wakhti dambe la arki doono oo asarkiisa iyo jazaagiisa iyo waxa ka dhalanayaa la arki doonaa. Wa qul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluh waalmu'minuun. Uma yujzaahu, intaa dabadeed waa la abaal marinayaa ruuxii. Jazaa waxay qaadataa laba mafcuul. Marka yujzaa waxay u noqonaysaa insaanka, damiirka qadarane naa'ib faacilka ee huwa ahi insaankuu noqonaya. Insaankii aadamigii baa la abaal marinayaa, camalkiisaa laga abaalmarinayaa, sacyigiis iyo camalkiisaa laga abaalmarinaya. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa sacyiga ama camalka, waa isku mid. Aljazaa'a abaalmarin baa la abaalmarinaya, waa iska mafcuul mutlaqa. Abaalmarintaasoo alawfaa dhammaystiran badan. Culammada qaarkood baa waxay yidhaahdeen yujzaahu damiirka haada waxaad u celisaa jazaaga. Jazaaga markaad u celisana jazaaga ka beddel. Waa isim daahiroo damiir laga beddelaayo. Ee inaad masdarnimo u fasirtaad tidhahdo waa mafcuul mutlaqa, ma suuragal aha buu Abulbaqaa yidhi. Waxaanu u suuragal ahayn waa la sifeeyo, alawfaa baa lagu sifeeyey. Haddii masdarnimo keliya loo jeedi lahaayee majziyu bihiga aan loo jeedi lahayna lama sifeeyeen. Marka aljazaa waxaa laga wadaa almajziyu bihi, wixii lagu abaalmarinayo. Marka jazaaga loo celinayo waa majziyu bihi, kaasaana laga beddelaya aljazaa. Culamada qaarkood oo nuxaadda ka midi waxay yidhahdeen dhibi kuma sugnaa masdarkii in la sifeeyo, oo waxaa jira marka waxaa mid noociisa la caddaynaayo ama wax la mida ayaa dhacda, ama cadadkiisa la caddaynayo. Saas aawoodee Abu Xayaan wuxuu uhi wax dhiba ma leh oo macnihii masdarnimo uma diidayso sifaynta la sifeeyey. Marka asalkaagii ku soco sida horaa fiicane. Summa yujzaahu, intaa dabadeed waa la abaal marinayaa insaankii. Damiirka ha'du wuxuu u noqonayaa camalkiisii baa laga abaalmarinaya. Camalkiiyo sacyigu waa isku mid. Aljazaa'a abaalmarin baa la abaalmarinaya, abaalmarintaasoo alawfaa dhammaystiran badan, yacani dhammaystiran baa loo jeedaa. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa, miyaan looga warramin anna ilaa rabbika xagga rabbiga oo keliya inay ahaatay almuntahaa, ay alintihaa, dhammaadku xagga Ilaahay inuu ahaado, xagga Ilaahay loo noqonayo. Almuntahaa waxaa loo jeedaa masdar baa loo jeedaa, waa masdar miimi ah, intihaa bay u dhacaysaa. Xagga Ilaahay baa dhammaad ku ahaaday, bimacnaa xagga Ilaahay baa laydin celinayaayo, Ilaahay baa idin abaalmarinaya, macnuhu u dhacaya. Waa ilayhi almasiir bay la mid tahay. Tafsiirkaasa arjaxa. Wa annahu huwa adxaka wa abka, miyaan looga warramin annahu Ilaahay huwa adxaka ka wax kaga qosliya inuu yahay, wa abkaa waxna kaga oohiya inuu Ilaahay yahay, miyaan saa looga warramin? Muctasilada qaarkood waxay yidhaahdeen quwada awoodda lagu qoslayo iyo awoodda lagu ooyaayo ayuu abuuray. Taasna waxaa ku kalliftay qowlka baatilkay qabaan oo ah afcaasha addoommada ka dhacaysa addoommadu yagaa abuuranaya, Ilaahay ma abuurin. Quwatay daxiki waalbuka, labada awoodood ee lagu qoslaayo ama lagu ooyaayuu abuuray bay yidhahdeen. Baatil weeye waxaas. Kuma koobna abuurista Ilaahay labada awoodood ee lagu qoslaayo ama lagu ooyaayo inuu abuuraye, daatada qosolka iyo daatada oohintaba waa abuuray, asbaabaha keensanayana waa abuuray. Inuu ruuxu qoslana Ilaahay baa ka keenay iyo inuu ooyo. Marka afcaasha addoommadu waa makhluuqatun lilah. Tafsiir bay laga soo wariyey taabiciinta qaarkood inay yidhaahdeen adxaka wa abkaa waxaa loo jeedaa adxaka ahla aljanna wa abka ahla annaar. Ahlu jannahana waa kaga qosliyey, ahlu naarkana waa kaga oohiyey. Laakiin macnaha noocaasi waa macno kooban, waa takhsiisun bilaa daliil bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Inuu iyaga kaga qoslinayaa waa jirtaa, khalqigoo dhan wixii qoslana inuu kaga qoslinayaa waa jirtaa. Maxaa loogu gaar yeelaya halkaa? Khalqigoo dhan wixii ooyaaya inuu Ilaahay kaga oohiyey waa jirtaa. Waa takhsiisun bilaa daliil. Wa annahu huwa amaata wa axya.
Miyaan looga warramin annahu Ilaahay huwa amaataka wax dila inuu yahay ee geerida keena, wa axyaaka wax nooleeyana inuu yahay. Wa annahu khalaqa azawjayni aldakara waalunhaa. Miyaan looga warramin annahu Ilaahay khalaqa inuu abuuray azawjayni labada nooc, ka beddelo addakara labka inuu abuuray, waalunsaa iyo dhadigga inuu abuuray. Labadii nooc waa kuwa ah, labka iyo dhadigaba Ilaahay isaga abuuray. Min nudfati biyo yar buu ka abuuray. Idaa tumna, wuxuu biyaha yar ka abuuray idaa tumna, marka la daadiyo biyahaas oo ilmogaleen dhadig lagu daadiyo. Waxaa soo gelaya xaggii aadamigu waa soo gelayaan, xaggii xooluhu waa soo gelayaan, bahaluhu waa soo gelayaan, xasharaadku waa soo gelayaan. Marka addakara waalunsaa kuma gaar ahaa bini aadamkaoo keliya, ee ashyaadii kalena waa soo gelayaan. Nudfadaana dee saasaa looga abuuray. Marka nudfadiina nooc walba in laga abuuray waa soo gelaysa. Wa anna calayhi annash'ata alukhraa, miyaan looga warramin anna calayhi in Ilaahay korkiisa ay ku sugantao Ilaahay isku waajibiyey annash'ata alukhraa, abuurista kale, waa bacsiga, waa tii qiyaamada, soo saarka dadka la soo saarayo, la abuuraayo, dib loo abuurayo, taas inuu Ilaahay isku waajibiyey miyaan looga warramin. Marka calayhi waxaa laga qaadanayaa inay waajib Ilaahay ku tahay, lagama maarmaan ay tahay inay dhacdo. Marka kumay waajibin bixukmi alcaqliye, bixukmilwacdi bay ku waajibtay inuu Ilaahay ballanqaaday, ballanqaadkiisana aanu guub yeelin oo ballanqaadkiisana aanu burin. Isagaa isku waajibiyeye, cid Ilaahay wax ku waajibisaa ma jirto. Wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa, miyaan looga warramin annahu Ilaahay huwa aghnaa, ka hodan wax ka yeela inuu yahay oo khaniga ka yeela, mid deeqtoomay oo khaniya ka wax ka dhiga weeye. Wa aqnaa, waana ka wax faqiir ka yeela, oo cidna qani buu ka dhigaa, cidna faqiir buu ka dhigaa. Oo wa aqnaa la yidhaahdo ay wa afqara, midna waa faqri siiyaayo wuxuu ka yeelaa faqiir. Ama tafsiir labaad, wa aqnaa wuxuu bixiyaa xoolaha la kaydsado, ay wa acta almaala almuttakhada qunyah, xoolaha laga yeelanayo qunyada iyo kaydka laga dhiganayo Ilahay isagaa bixiya. Wa annahu huwa rabbu ashicra, dhammaan halkaasay ku wada cadfantah. Oo anlaa taziru waasiratun, 10 mawdic baa ka dambeeya. 11-ka mawdicba isku meel baa la marinayaa. Haddaad huwa u qadarto aad tidhaahdo huwa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, kuwa kalena waa ku sii cadfantahay. Wixii ku sugnaa waxa weeye sidaa oo waa sidaa oo waa sidaa oo waa sidaasay u noqonaysa ilaa 11-ka umuurood la soo gaadhayo. Wa annahu ahlaka caadan iluulaa la soo gaadhayo. Wa annahu huwa rabbu shicra, miyaan looga warramin inuu Ilaahay yahay xiddigga shicra la yidhaahdo, afagaalwadaha xiddiggaa ka u rabbigaa inuu yahay, miyaan taa loo sheegin oo looga warramin. Ama waxa ku sugnaa suxuftii Ibraahim iyo Muuse waxa weeyaan annahu huwa rabbu shicra, kuwa kalena waa saas ile. Wa annahu ahlaka caadan iluulaa, miyaan looga warramin annahu Ilaahay ahlaka inuu halaagay oo baabbi'iyey caadan caad, caadkaasoo aluulaa caadkii horreeyey ah. Caadkii horreeyey waxaa loo jeedaa qawmu Huudi baa loo jeeda. Haddaba caadkii horreeyey marka la yidhi caadka dambeeyeyna waa kee? Alcaadu alukhraa waxay yidhahdeen culammadu waa Samuud. Agsarka culammadu saas yadaa bay yidhahdeen. Oo qoladan laftoodu waxay ahaayeen Samuud, dee caad kalay ahaayeen, laakiin caadkii dambay ahaayeen. Caadka horreeyey waa qawmu Huud, caadka dambeeyeyna waa qawmu Saalix. Bacdi kaleoo dad kale ku sheegay caadka dambeeyey waa jiraan oo yidhi waa niman camaaliqa oo ka dambeeyey baa ahaayeen oo tafiirtii caad ah saas yadaa ku xambaaray waa jiraan, laakiin sida mashhuurkae caankii waa sida hore. Wa Hamuuda iyo Hamuuda ayuu halaagay, caad bay ku cadfan tahay. Famaa abqaa, waxba ma reebin. Wa Hamuuda iyo wa Samuuda labadaba waa la akhriyey. Marka la tanwiininayo iyo marka aan la tanwiininayn, marna waxaa laga dhigay maa laa yansarif, marna waxaa laga dhigay munsarif. Marka laba ictibaar baa lagu eegaya. Waatuu Suyuuti odhanayo.
Alfiyadiisa uu bixiyey Alfariida, wabni alqabiila waalbilaada waalkalim cala aladii qasadtahu kama rusim. Waxaad ku binaysaa buu yidhi qabiilka iyo beledada iyo kelmadaha marba macnahaad u qasaddo ee aad doonayso ku binee. Macnaha la rabay ku kala duwanaanaysa. Mar waxaa loola dhaqmaa inay mu'annaso tahay intaa mid walba, marna inay mudakaro taha loola dhaqmaa. Oo buqcad meel la yidhaahdo magac, magacii baa mar waxaa la odhanayaa waxaa loo jeedaa makaan ama mawdic, dee markaa mudakar bay noqotay. Marna waxaa la odhanayaa waxaa loo jeedaa dee lafdigeedo lafdigeediina mu'annasa inuu yahay laga yaabaa, lafdi mu'annasa inuu yahay ayaa laga yaabaa, ama la yahay bimacna albuqca loo jeeda. Kelmaduhu waa saasi leeg oo imka xuruufta marka la sheegaayo iyo kelmadaha, xarafkii waxaa la odhanayaa mar damiirka loo celinayo waa la ta'niisinaya, marna waa la tadkiirinaya. Sidii mu'annas iyo sidii mudakar baa marba mid loola dhaqmaa. Qabiilooyinka waa saasi leeg. Qabiil waxa weeye iyadoo qabiilo la sheegaayo mar waxaa loo jeedaa abulxayi, aabbihii qoladaa dhalay, marna waxaa loo jeedaa bimacna alqabiila. Marka marna ta'niis baa soo galay, marna ma soo gelin. Marka samuud maa laa yansarif marka laga dhigaayo waxaa loo jeedaa bimacna alqabiila ayaa loo jeedaa. Marka ta'niis iyo caalamiya ku kulmay, ta'niis iyo caalamiya markay ku kulmeen wuxuu noqonayaa maa laa yansarif, oo laba cillo oo farci oo midna macnaha u noqonayso midna lafdiga u noqonaysaa ku kulmo, maa laa yansarif buu noqonaya. Wakhtiyada qaar waxaan u soo naqliyey si yacni cujmo iyo caalamiya ku kulmay, laakiin sahwi bay ahayd. Labada cille marka waxa weeye ku kulmay waxa weeyaan waa caalamiye iyo ta'niis. Marna qabiilo looma jeedo, qabiilatun waa mu'annasa, ta'niiskii markaa waa ku sugan yihi. Samuud qabiilatun looma jeede, waxaa loo jeedaa abulxayi oo kalea loo jeedaa, aabbihii qoladaa dhalay, ama banu fulaan oo kalea loo jeedaa, yacni bani samuud. Marka waxa weeye ta'niiskii waa ka baxay, cillo keliya ku hadhoo caalamiye ah keligeed kama mancinayso, sarfigii uma diidayso. Saasay kollay markaa waxayn u tilmaamaan. Marka waxa weeye wa samuuda waxay ku cadfantay Caad. Wa samuuda, samuud ayuu halaagay, famaa abqaa waxba kama reebin, ama famaa abqaa uma kaadin ee ciqaab buu ku qabtay. Waxaa mashhuuray culammadu sheegaan qabiil Saqiif la yidhaahdo, waa qabiilkii Xajaaj ka dhashay, ayaa waxa mashhuura reer Samuud bay ka baaqi yihiin oo ka hadheen, oo nin Aburiqaal la yidhaahdo oo Samuud ka tirsanaa, ninkaa faracdiisii inay yihiin ayaa la sheegay. Ilaa markaa qaarkood dee Xajaaj ku dhaleeceeyeen oo yidhaahdeen markaa waxaweye gabayo ku tiriyeen, ay leeyihiin markaysagaa ruux caynkaasoo walba baqaaya Samuud ahoo yacni hadhaagii Samuud ka hadhay ahoo caynkaa iyo caynkaas. Marka Xajaaj ninbuu wuxuu ku yidhi baa la yidhi intuu arrinkaa ku dhaleeceeyey waa dilayaa. Markaasaa la waayo, markaasuu waa gaaloobay buuri. Oo muxuu ku gaaloobay? Samuud oo Ilaahay uu sheegay inaanu waxba ka reebin, wa samuuda fama abqaa, ayuu yidhi waxbaa ka baaqi oo ka hadho oo Saqiif baa ka mid ah. Markaa qur'aanku beeniyey waa dilayaa buuri. Saasay xataa soo naqliyaan. Calaa kulli xaal, Samuudna cidda la leeyahay waxba kamaanu reebin waxaa loo jeedaa kuwoodii gaalada ahaa. Dee Nebi Saalixba Samuud buu ka mid ahaa, mu'miniintii rumaysayba Samuud bay ka mid ahaayeen, nebigiiyo mu'miniintii rumaysayba waa la badbaadiyey. Famaa abqaana waxaa loo jeedaa kuwoodii gaalada ahaa baan waxba laga reebin. Waxa uu sheegayo markaa Xajaaj wax saxa maaha. Wa qawma Nuuxin, qawmu Nuux baannu halaagnay. Min qablu, Caadiyo Samuud hortooda ayaannu halaagnay. Oo qowmu Nuux waa ka horreeyey. Innahum yagu qawmu Nuux. Culamada qaarna damiirka waxay u wada celiyeen saddexda qolaba, oo innahum waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa Caad iyo Samuud iyo qawmu Nuux, intuba kaanuu hum adlama wa atqaa, waxay ahaayeen qaar dulmi badan oo xadgudub badan bay ahaayeen. Marka in jamiica loo wada celiyo iyo in qolada ugu dambaysa loo celiyo. Qowl shaada wuxuu leeyahay ha loo celiyo Caad, laakiin qowlkaasi waa daciif. Markaa sida ugu fiicani waa in loo celinaayo addamiiru yarjicu ila aqrabi madkuur. Damiirku wuxuu noqonayaa ku la soo sheegay kii ugu dambeeyuu u noqonaya.
Innahum yagu qawmu Nuux kaanuu waxay ahaan jireen hum adlama qaar dulmi badan bay ahaan jireen oo Caad iyo Samuud ka dulmi badan, wa adqaa ka xadgudub badan bay ahaan jireen. Waalmu'tafikata ahwa. Waalmu'tafikata waa mafcuul muqaddam ah, ficilka lagu nasbiyeyna waa ahwaada ka dambaysa. Waalmu'tafikata tii dabagedisantay, almunqaliba ayaa loo jeedaa. Ifkigu waa maxay? Waa wax markaa la dabagediyayo. Beenta maxaa ifki loogu magacaabay? Xaqiiqadii baa la qallibayaa oo la dabagediyayaa oo waxaan jirin laga dhigayaa sidii wax jira. Marka almunqalibay la micno tahay, yacni ufikat factafakat fahiya mu'tafika. Carabi ahaan saasaa macnuhu u dhacaya. Waa mutaawaco, waa la qalliboo way qallibantay, waa la dabagediyo way dabagedisoontay. Fahiya mu'tafika waa mid dabagedisoontay, dabagedi ku dhacay. Waalmu'tafikata tii dabagedisantay ahwaa, Ilaahay waa soo hoobiyo waa soo riday, ay asqadahaa cala alard. Qurtubigu sida uu sheegay waxay ku ijmaacsan yihiin mufasiriintu waalmu'tafikata ahwa in looga jeedo qawmu Luut, qowmkii qawmu Luut la odhan jiray in looga jeedo. Meeshii ay degganaayeen ayaa markaa inta la fujiyey sare loo qaaday, dabeedna waa la soo foorariyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, xaggii sarraysaa laga yeelay xagga hoosaysay, dabeedna dhagxantana waa lagu miisay. Meeshiina waxaa markaa laga dilaaciyey bad markaa waxa weeye qarmuun, dib looguma intifaacin. Urdun bay hadda ka tirsantay. Baxr almayit waa meesha la yidhahdo, albuxayra atabariya, yacni markaa taas weeye. Waa bad qarmuun, wax ku nooli ma jiro, waana muuntinoo waa qarmuun, xabad kalluuni kuma noola, ilaa meesha ciqaab baa ku dhacaya. Faghashaahaa waxa daboolay maa ghashaa wixii daboolay oo ciqaab ah, ama maa ghashaa wixii daboolay oo dhagxan ah, ila dhagxantana waa ta lagu soo miisay. Fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara, nicmooyinka rabbigaa waatee tatamaara ay tatashakkak, taad ka shakinaysaa waa tee. Yacanii ashyaadii la soo sheegay waxaa laynoogu tilmaamay inay nicmooyin yihiin oo ummado la halaagaa u dambeeyey waxaa laynoo soo sheegay. Nicmooyinka ku jira maxay tahay? Culammadu waxay yidhaahdeen ashyaadu waxay u qaybsamaan nicam iyo niqam. Waxyaalaha qaarkood waa nicmooyin, waxyaalaha qaarkoodna waa masaa'ib iyo dhibaatooyin. Marka nicmooyinkii laynagu galladaystay dee inay nicmooyin yihiin waa garanaynaa. Nebigeenna wixii loogu nicmeeyey waa nicmo innagana laynoogu nicmeeyey. Suuradda awalkeeda marka laga soo bilaabo nebiga sala allahu alayh wasalam ammaantiisa iyo waxyaalaha wanaagsanee la siiyey baa laynooga soo warramay. Wannajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa ghawa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, ilaa laga gaadhaayo laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Waa nicmooyin. Marka halkaa wixii ka dambeeya afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata ahaalisata alukhraa, ilaa laga gaadhaayo am lilinsaani maa tamanna, waxaa laga warramayaa musiibatii ugu darnayd oo shirki ah, dhibaatadii iyo khatartii ugu darnayd ee ciqaabta ugu daranna sababaysay oo gaalnimaa baa laga warramayaa. Dee gaalnimadii in lagaa waaniyaa lafteeda oo lagaga digaa waa nicmo. Ashyaada ka dambeeya waxaa ku jira digis laga digaayo ayaa iyada lafteeda ku jira, oo in shafaaca lagu kadsoomo oo camalkii looga tago oo lays yidhahdo waa lagu shafeeco qaadaya oo laysku halleeyo, waa nooc digis ah, waa nicmo. Gaaladu waxay sheegayaan in lagu kadsoomo, in laynooga digo, dunuunta in la raaco oo markaa xaqii la khilaafo, intaana laynoo sheego oo laynoo faa'iideeyo si aan aynaan u raacin malayaasha iyo mala'awaalka, waa nicmo. Nolosha adduunyo inaan lagu kadsoomin oo adduunyo keliya la doonin, yacni kullu daalika nicmay noqonayaan. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay waxyaalo kaloo nicmooyina ayuu inoo sheegay, iyo ciddii lunta iyo siday u lumeen iyo cuquubaadkii ku dhacay, iyo markay xumaanta la yimaadeen oo iimaankii ka jeesteen oo xumaantii ay la yimaadeen oo dulmigii iyo xadgudubkiina ay la yimaadeen in la halaagay. Dee macnuhu wuxuu u dhacayaa sidoodii oo kale ha la imanayna, waa wacdi, waa waano. Marka khataraha digista laga digayaa iyo musiibooyinka iyo cuquubooyinka khatarta ah laftoodu dee nicmay tahay. Marka mid waliba nicmada saasay u soo gelaysa. Allah wuxuu yidhi Hada nadiirun min annuduri aluulaa. Haadaa kani oo qur'aanka ahi nadiirun ay mundirun waa mid digaya oo min annuduri aluulaa, ay min jinsi annuduri aluulaa, kuwii horee digayey noocoodii oo kale ah ama jinsigoodii ah. Oo nadiir la yidhahdo waa bimacnaa mundiro, ismu faacil baa loo fasiraya. Ama weji labaad la yidhaahdo masdar weeye oo nadiirun ay indaarun waa digis oo min annuduri aluulaa digitaannadii hore noocoodii oo kale ah. Haadaada culamada qaarkood ismu ishaaraha waxay ku fasireen in looga jeedo lagu tilmaamayo qur'aanka. Culamada qaarkoodna waxay ku fasireen in rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu tilmaamayo. Azifat alaazifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Aakhirka suuradda waxaa ku sugan sujuudu tilaawa, sujuud la yidhaahdo waa sujuuddii qur'aan akhriska, qur'aanka marka la akhrinaayo la sujuudo. Qur'aankana mawaadic dooray ku soo aroortay oo 14 mawdic ama 15 mawdic oo ayay kaga soo aroortay qur'aanka. Sujuudda saad baa laysku khilaafsan yahay, ma sajdatu shukri ba mise waa sujuudu tilaawo? Haddii la yidhaahdo waa sujuudu tilaawo, waxay noqonaysaa sujuudu tilaawuhu inay gaadhayaan 15. Haddii la yidhahdo taasi waa sajdatu shukrin, sida xadiis lagu soo wariyey oo la yidhahdo iyadu sujuudu tilaawihii maaha waa sujuudu shukri weeye. Waxyaalaha ka dhalanayana waxaa ka mid ah sajdatu shukri weeyaan haddii la yidhaahdo salaadda gudaheeda lagulama imanayo. Masalada waa in lagu baraarugsanaada. Qowlka sujuudda saad waa sajdatu shukri haddii la maro, xadiisku tusinaya sajdatu shukri inuu yahayna waa jiraaye, salaadda dhexdeeda lagulama imanayo. Laakiin haddii lagu socdo culammada qaba sujuudda saad waa sujuudu tilaawa oo sujuudaha kale qur'aankay la mid tahay, waa lala iman karaa salaadda gudaheeda, xarajna kuma sugnaa. Culamada qaarkood oo tirada ka yaraynaya waa jiraan oo odhanaya 11 mawdic weeye sujuudu tilaawaha. Madaahibta qaarkood baa qaba, Nawawina waa kaga hadlaa kitaabkiisa Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, culammaduna kutubta fiqiga waa kaga hadlaan, laakiin calaa kulli xaal qowlkaas waa laga qawisan yahay. Marka sujuudu tilaawuhu waa hal sujuud keliya. Mawdica sujuudu tilaawaha marka la akhriyo ana la sujuudaa. Culammaduna waxay isku khilaafaan ma waajib baa ma sunna. Sida qawiga saxiixina waxay tahay waa inay sunne mu'akkada'a tahay ee aynay waajib ahayn. Qowlkaasaa saxiixa oo qawi ah. Waxaana laga daliishanayaa khaliifada khudbadiisii markuu khudbadaynaayey waa ka yidhi ilaahay inaguma faral yeelin sujuudu tilaawaha inaanu sujuudno inaanu inagu doonno mooyaane. Saxaabadiina kuma inkirin. Aamuskaa saxaabadii ay ka aamuseen, isaguna markaa khaliifaduna uu u sheegay si caama ah sunnada khulafada in la raacaana ay tahay mid layna amray, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin cadduu calayha binnawaajid, ayaa laga qaadanayaa inay waajib ahayn. Ta kale waxaa la soo naqliyey oo axaadiista ku sugnaaday mawaadicda qaarkood nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sujuuday, ee inaanu sujuudinna waa dhacday, inkastoo culamada qaarkood ay si kale yacni markaa taas uga jawaabeen. Calaa kulli xaal qowlka saxiixi waxay tahay waa inaynay waajib ahayn, laakiin ay tahay sunne mu'akkada ah, saasaa raajixa. Salaadda markaan lagu jirin cala alqowli saxiix takbiirna ma leh, salaamad naqsina ma leh, liannaha laysat bisalaa. Laakiin salaadda marka lagu jiro culammadu waxay yidhaahdeen jamaahiirtu xukunka salaadday yeelanaysaa, marka horena waa la takbiiranaya, marka dambena waa la takbiiranaya. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay yidhaahdeen. Daa'ifa yaroo culamada ka midoo ku tagtay waa jirtaa. Markaa lafteeda xadiis kuma hayno saxiixa ah in la takbiiranaayo, waana sida Sheekh Albaani waghayruhu qabaan. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen khilaafku wuxuu ku saabsan yahay takbiirta ama takbiir la'aantu markaan salaad lagu jirin, laakiin salaad marka lagu jiro yukabiru fii kulli rafcin wa khafdin. Yacni nabigu sala allahu alayh wasalam mar kasta waa takbiirinayey, markuu waxa weeye hoobto oo hoos yacni u dhigo madaxa iyo markuu sare u qaado mid walba, khafdiga iyo rafciga inay soo gelaysa, yukabiru fii kulli khafdin wa rafcin, taasay markaa waxay ka mid tahay. Marka Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa khilaafkaasi kuma dareerayo oo ma gelaya buu odhanaya. Maxaa la akhrinayaa? Tasbiixdii waa la akhrinayaa, marka waxa weeye sujuudaha kaleba la tasbiixsanayay. Waxaa dheeraad ka ah sunno gaara soo arooray oo axaadiista ku soo arooray oo ducaa ah. Ducadaa dadka badankoodu Ma akhriyaan ama dad badani markaa waxay ma ogaa sujuudu tilaawaha duca gaari inay u soo aroortay. Ducadaasi axaadiistay ku soo aroortay, axaadiistay ku soo aroortayna waa haabita. Marka wuxuu odhanayaa markuu tasbiixsado: Allaahumma aktub lii biha xasana, allaahumma aktub lii biha xasana, wa xutta cannii biha sayi'a, wa xutta cannii biha sayi'a. Waxaan ugu celinayaa si aa markaa u qabataan. Wa taqabbalha minii kama taqabbaltaha min cabdika Daawuud, wa taqabbalha minii kama taqabbaltaha min cabdika Daawuud. Macnaheedu waxay tahay ilaahu xasano iiga qor sujuuddan, dembina igaga daadi, igana aqbal sidaad addoonkaagii Daawuud uga aqbashay, ilaahow iiga aqbal. Aan ku celiyo mar kale: Allaahumma aktub lii biha xasana wa xutta cannii biha sayi'a wa taqabbalha minii kama taqabbaltaha min cabdika Daawuud. Marka la akhriyo aayadda sujuudu tilaawuhu ay ku sugan tahay, ka akhrinaya iyo ka dhegaysanaya mid waliba waa sujuudaya, mid waliba waa sujuudaya. Hada nadiirun min annuduri aluulaa azifat alaazifa laysa laha min duuni illahi kaashifa afa min hada alxadiisi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduu. Allah wuxuu yidhi: azifat alaazifa, waxaa soo dhowaatay tii soo dhowaanaysay. Waxaa loo jeedaa qiyaamada. Alaazifa waxay ka mid tahay magacyada qiyaamaday ka mid tahay. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, laysa laha uma sugnaanin min duuni illaahi ay min hayri illaahi, ilaahay cidaan ahayn, kaashifa naf faydaysaa uma sugnaan. Afa min haada alxadiisi tacjabuun, ma warkan xaggiisaa la yaabaysaan, la yaab aad beeninaysaan. Wa tadxakuuna, waa qoslaysaan miya, qosala ku dheelleelaysaan. Walaa tabkuun, mana ooyaysaan miya. Wa antum saamiduun, waxaa qoslaysaan walxaal antum idinku saamiduuna aad mooggantihiin oo ghaafil tihiin oo dikrigii Ilaahay iyo xuskii Ilaahay iyo xuskii aakhiro intaba aa ka moogantihiin. Oo saamiduun loo jeedo laahuuna ghaafiluun, ama wa antum saamiduun walxaal antum idinku saamiduun ay mucriduuna aad jeesateen oo xaqii ka jeesateen. Ama wa antum saamiduun walxaal antum idinku saamiduun ay mughannuun aa heesaysaan. Culamada qaarkood oo sumuudka ku fasiray kibirkana waa jiraan oo mustakbiruuna ku fasiray. Fasjuduu lilaahi, ilaahay u sujuuda, cid kale ha u sujuudina, Allah u sujuuda. Wacbuduu, ilaahay caabuda. Suuraddii waxa laynoogu soo khatimay qiyaamadii inay soo dhowdahay inuu ilaahay inoo sheegaayo. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: bucistu ana wasaacatu ka haatayni. Waxaa lay soo saaray anigiiyo qiyaamada annagoo isku ah sida labadaa farood. In yar buu u dhexaysiiyey, wax yar ayuu labada farood kala yaro kaxeeyey. In kaadat la tasbiqunii, waxaabay ku sigatay buuhi inay iga soo hormarto. Iminkana nebiga sala allahu alayh wasalam wakhtigii la oofsaday waxaynu ka joognaa 1400 iyo dhowr iyo 20 sanaynu ka joognaa wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam la oofsaday. Yacanii taarikhda hijrigu hadda waxay maraysaa 1438-kii hijriga. Laakiin nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa la oofsaday 11-kii hijrigaa la oofsaday. 11 marka laga jaro 1438 maxaa soo hadhaya? 1400 iyo dhowr iyo 20 mayn hayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qiyaamadii inay dhowdahay. Marka aad iyo aad baynu ugu dhownahay, duleedkii qiyaamadaynu joognaa. Calaamaadkii uu nebigu sheegayna sala allahu alayh wasalam calaamado badan baa soo baxay. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, ilaahay cidaan ahayn oo faydaysaa ma jirto. Faydaysa maxaa looga jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen laysa laha min duuni illaahi kaashifa waxaa looga jeedaa cid qiyaamada suulinayso, baajinayso ilaahay aan ahayna ma jirto. Ilaahayna dee ma baajinayo, isagaa ballanqaado, ballanqaadkiisa waa fulinaya oo ilaaba ilaa way dhacaysaa. Marka cid kale ma baajin kari lahayne, Allahunbaa baajin kari lahaa, ilaahayna baajin maayo. Si labaad waxaa loo fasiray kaashifa in laga tilmaamaayo kashfiga in loo jeedo kashfa cilmin, oo Xagga garashada laga tilmaamayo oo macnaha looga jeedo cidaan Ilaahay ahaynoo garanaysaa ma jirto. Ilaahay unbaa garanaya goorta qiyaamadu dhacayso, axad kale garan maayo. Marka qiyaamadii waa ghayb oo goortay dhacaysaa waa mid ghayba weeyo, qarsoon weeye. Saas aawadeed wakhtigaasay dhacaysaa layskama odhan karo. Calaamaadkeedaa laynoo sheegay, iyadu goortay dhacaysa laynooma sheegin. Kaashifa culamada qaar waxay u fasireen in looga jeedo masder, oo masder samaaciya wasniga faacila ku yimaada sida caaqiba iyo caafiya iyo. Marka kaashifa ay kashfun, wax faydisi uma sugnaan. Calaa kulli xaal laysa laha min duuni illaahi kaashifa, Ilaahay cidaan ahayn oo qiyaamada baajinaysaa ma jirto, ama Ilaahay cidaan ahayn oo goortay dhacayso og ma jirto. Laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu. Ma warkan baa la yaabaysaan, la yaab aad beeninaysaan? Waayo layaabkii wuxuu noqdaa cajabu istinkaar ama cajabu istixsaan. Shay in loola yaabayo wanaajisad la wanaajisanayo iyo in loola yaabayo inkaar la inkirayo. Marka cajabu istinkaar baa loo jeedaa. Sidaas aawadeed baa Jalaalaynku ku odhanayaa afa min hada alxadiisi tacjabuun, ay takdiiban, wa tadxakuuna istihzaa'an. Maxaana ugu qoslaysaan, dheeldheelaa ku dheeldheelaysaan, mana ooyeysaan. Yacni ansab waxaa idin ahayd baa loo jeedaa inaa oydaan idinkoo ghaafila ama idinkoo iska heesaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qabaa'ishii carbeed qaarkood sida luqatu Ximyar waxay sumuudka u yaqaaneen inuu yahay ghinaaga ama heesta. Oo hadday yidhaahdaan usmudii lana ay ghannii lana, qolada Ximyar la yidhaahdaa saasay u isticmaali jireen. Waa qabiil min qabaa'il alcarab, qabiil weyn baan ahaayeen. Marka wa antum saamiduun, qur'aankuna luqatulcarab buu ku yimi. Marka qabaa'isha kala duwanee carbeed luqaadkooda waa lagu fasiraa. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa heesuhu inaanay bannaanayn. Wa antum saamiduun ay mughannuun. Marka la sheegaayo mughnuun la odhan maayo, mughannuun weeye. Waa ghannaa yughannii fahuwa mughannin. Saddex aayadoodoo qur'aana laga daliishadaa heesuhu inaanay bannaanayn. Waxaa ka mida aayaddan wa antum saamiduun. Waxaa ka mida aayadda suuratu lisraa ku sugan wastafzis man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlik. Bisawtik, codka shaytaanka waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen culammadu waa heesaha. Heesaha iyo kamannadu waa xaaraan. Aayad kaloo saddexaad baa laga daliishadaa, waa aayadda suuratu Luqmaan ku sugan. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiisi. Lahwa alxadiis waxaa loo jeedaa heesaha. Cabdullahi ibn Mascuud waxa uu yidhi wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa huwa alghinaa.
Ilaaha mid xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane baan ku dhaartay.
Lahwulxadiisku waxa weeye waa ghinaaga. Saxaabo badan oo kalaasaa ku fasiray, yacanii siday salafku ku fasirayaan saas weeye. Marka heesuhu inaynay bannaanayn baa laga qaadanaya. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiis badan baa ku soo aroortay oo heesaha diidaysa oo waciiddo iyo goodiye sheegaysa, sida xadiiskii uu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam yakuunu fii ummatii qawmun yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaazif. Waxaa ummaddayda ka mid noqon doona rag xalaashanaya zinada iyo xariirta iyo khamriga iyo kamannada. Almacaazif biijmaaci ahli luga wa aalaatu lahwi. Ahluluquhu waxay isku waafaqsan yihiin kamannada iyo daramalka iyo aalaadka lahwiga loo isticmaalo inay tahay ee la tumee la garaaco. Ta kale inay xaaraan yihiin afarta shayba ayaa xadiisku sheegaya. Waayo waxa la yastaxilluuna, way xalaashanayaan, waana lagu dhaleecaynayaa. Saas aawadeed baa markaa riwaayaadka qaarkood ay ku soo arooreen cuquubo ku dhici doonta iyagoo iska heesaya. Marka xaaraan umay noqon khamri iyo zina inay raacdaye, mid waliba gaarkeedu xaaraan u yahay. Oo shay xaaraan iyo shay xalaala inta laysku daro miyaa la yidhahdo waxaasay xalaashanayaan? Khamrigii caanahay xalaashanaya haddii cidi kugu tidhahdo maxaad odhan lahayd? War caanaha dee ka daa, ha ku darina, caanuhu xalaale. Dee haya khamrigay markaysagaa ku daraan. Marka dee waxa weeye jamciga shay kale lagu daro hadduu xaaraan ku noqday shaygu, dee shayga kale xaaraannimadiisunbaa la sheegi lahaaye isaga xaaraana lama yidhahdeen. Marka adillo badan baa ku soo aroortay. Calaa kulli xaal culammaduna waa ku ijmaaceen oo ahlucilmi badan baa soo naqliyey heesahan la isticmaalee kamannada leh ee la daramalka leh ee la tumayaa inay xaaraan yihiin.
30 caalim in ku dhow baa ijmaacaa soo naqliyey oo mid waliba uu leeyahay culamadoo dhan baa ku ijmaacsan. Maanta dadka qaarkood ay leeyihiin marka heesuhu dhib ma leh, waa wanaagsan yihin heesuhu, shiddana ma leh. Waana lahwa alxadiis, waa samaacii shaytaanka, waa macaasiftii waalaadkii lahwiga, waa codkii shaytaanka. Wastafzis man istatacta minhum bisawtik. Axaadiis badanna saas yadaa bay u diidaysaa. Allah wuxuu yidhi hada nadiirun min annuduri aluulaa. Haadaa kani nadiirun ay mundirun, waa mid digaya oo min annuduri aluulaa ay min jinsi nuduri aluulaa, kuwii digaayey jinsigoodii iyo noocoodii markaa ka mida ee horreeyey. Azifat alaazifa, waxaa soo dhowaatay tii soo dhowaanaysay, qiyaamadii baa soo dhowaatay. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, laysa laha uma sugnaanin taa aasifada min duuni illaahi, ilaahay khayrkii xaaluu ahaaday uma sugnaanin kaashifatun ay nafsun kaashifa, naf faydaysaa uma sugnaanin. Yacnii cid markaa cilmigeeda muujinayso yacnii ogi ma jirtoon Allah ahaynin. Ama laysa laha uma sugnaanin min duuni illahi, ilaahay sokadii xaalay ahaatay kaashifada soo socotaa, kaashifatun ay nafsun kaashifatun, naf faydaysa oo qiyaamada baajinaysa ama celinaysa. Ilaahay unbaa baajin kari lahaa, cid kale ma baajin karteen. Ilaahayna baajin maayo, isagaa ballanqaado, ballanqaadkiisa waa fulinaya, marka ma baaqanayso. Afa min hada alxadiisi tacjabuun, ma warkan ayaa la yaabaysaan? Keebaa warkan ka mida la yaabaysaan? Yacanii la yaabitaan a inkiraysaan, wa tadxakuuna dabeedna a qoslaysaan, qosla ku dheeldheelaysaan, walaa tabkuuna aydaan ooyayn, wa antum saamiduun, waxaa qoslaysaan oo aydaan ooyayn, walxaal antum idinku saamiduun ay laahuuna khaafiluun, qaar moogoon aad tihiin oo aakhiro iyo aa ka moogoon tihiin, dikrigii ilaahay aa ka moogoon tihiin, ama saamiduuna aa heesaysaan, ama saamiduuna aad jeesanaysaan oo xaqa ka jeesanaysaan. Fasjuduu lilaahi, ilaahay u sujuuda, wacbuduu, ilaahay caabuda. Yacani cid kale ha caabudina, cid kalena ha u sujuudina. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen mufasalka sujuudi kuma sugna. Qur'aanka subucyaa loo qaybiyaa, 7 subuc buu qur'aanku ka kooban yahay, yacanii 7 qaybood oo saxaabadii waxay u qaybsadeen markay doonayeen qur'aanka 7 maalmood inay ku dhammeeyaan, 7 qaybood bay qur'aanka u qaybiyeen. Iyagu markaa waxay u qaybin jireen calaa xasabi suwar, oo suurad kasta way israacin jireen oo may kala reebreebi jirin. Laakiin waagii dambaa lala yimi subucyadaa in lagu dadaalo in la isla ekaysiiyo ama isku dhadhowaadaan, oo mid waliba uu noqdo 4 jis iyo 2 maqre agagaarkeeda ama wax ka dhiman yihiin ama wax raaceen, ama 2 maqroo buura'ba. Qolyihii dambaa sidaasoo kale doonay inay isu leeleekaysiiyaan, laakiin saxaabadu isla ekaysiintaa waxba kuma dadaali jirin. Saas aawadeed subuucyada qur'aanka ay ka dhigteen ee 7 meelood ay u qaybsadeen, midba ay maalin akhrinayaan, waxay odhan jireen waa 3 wa 5 wa 7 wa 9 wa 11 wa 13 wa xisbu lmufasal. Toddobadii halkaasay ku dhiman jireen. Qur'aanka awalkiisa intay ka soo bilaabmay waxay odhan jireen 3 suuradood, tirooyin isdheer bay ku socdaan, 3, haddana 5, haddana 7 suuradood, haddana 9 suuradood, haddana 11 suuradood, haddana 13 suuradood. Intaa marka la isku geeyo waxay isku noqonaysaa 48 suuradood. 3 baa laga bilaabayaa, mid mid baa laga boodaya, 3, 5, 7, 9, 11, 13. Intaa wixii ka dambeeya waa xisbulmufasal. Intaa hore marka la isu geeyo 48 suuradood bay isku noqotay. Haddaba culammadu waxay isweydiiyeen, saxaabadu markay sidaa u tiriyeen ma faatixaday ka soo bilaabeenoo saddexda ugu jira, mise suuratulbaqaray ka bilaabeen? Culamada qaarkoodba mid bay mareen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen maya, faatixaday ka bilaabeen. Markaa saddexda ugu horreeya waxay noqonayaan faatixa iyo suuratulbaqara iyo suuratu aali cimraan. Sidaa wad. Culamada qaarkoodna waxay dhahen maya, suuratulbaqaray ka bilaabeen. Sidaa marka lagu socdo, subca cinda asaxaaba ugu horreeyey wuxuu noqonayaa suuratulbaqara iyo suuratu aali cimraan iyo suuratu nisaa oo dhan. Sidaa wad. Taa waxaa ku dhismaya xisbulmufasal halkuu ka bilaabmaya. Haddii faatixada laga soo tiriyo 48kii suuradood waxay ku ekaanayaan suuratu alfatxi.
Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Marka xisbulmufasalku xujuraad buu ka bilaabmayaa. Haddii la yidhaahdo suuratulbaqara laga soo tirinayaa, 48kii suuradood suuratulxujuraat bay ku eg yihiin. Marka xisbulmufasal qaaf buu ka bilaabmayaa. Xisbulmufasal inaynu garannon baynu bas uga jeednay. Xisbiga haddaba xisbulmufasal la yidhaahdo, culammada qaar baa waxay yidhahdeen laa sujuuda fi lmufasal, xisbulmufasal sujuudi kuma jirto, sujuudu tilaawo ma leh. Waa qowl aqwaasha ka mida culammada qaarkood ay qabaan, laakiin qowlkaasi daciif weeyo, axaadiista saxiixuu khilaafsan yahay. Oo inuu nebigu sala allahu alayh wasalam halkan sujuuday suuratu najmi markuu dhammeeyey, fasjuduu lilaahi wacbuduu, axaadiistii saxiixa ku soo aroortay, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Axaadiistii saxiixa ku soo aroortay waa saxiix. Weliba xadiiska saynu hore u soo sheegnay, markuu nebigu dhammeeyey sala allahu alayh wasalam meesha uu ka akhrinayey, markuu sujuuday nebigu, wax allo wixii joogay way wada sujuudeen, gaalo iyo muslimiinba. Gaaladu waxay u sujuudeen ma aha shaytaan inuu wax maqashiyey sida saxda ah, ee sababtay u sujuudeen waxay ahayd yacnii qur'aanka ayaa ta'siiriyey, markaa ismay hanan karin marka inay sujuudaan, dabeedna kufrigoodii bay haddana ku laabteen. Ta kale arrinka ku saabsan shaytaanka wuxuu maqashiyey afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata ahaalisata alukhraa, inuu markaa xaaladdaa ayuu ku yidhi tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turja. Dee waa arrin baatil oo baatilnimadeeda horeynu soo sheegnay, culamo badan oo dee inkirayna waa sheegnay. Taa daraaddeed bay u sujuudeenna ma suuragal ahoo abaadiishoodii aayadaha ka dambeeyaba waa burinayaan. Alakum aldakaru walahu alunsa tilka idan qismatun diiza in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala allahu biha min sultaan in yattabicuuna ila adanna wama tahwa alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhuda am lilinsaani ma tamanna falilahi alaakhiratu waluula wa kam min malakin fi alsamaawaati laa tughni shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa'u wayardaa. Kullu dalika waa raddi, waxooda la radinayo o la baatil garaynaayo. Marka iyadoo waxoodii la ibtaaliyo, ibtaalku ka dambeeyo oo baatilnimadoodii la caddeeyey, in la yidhaahdo kelmaday maqleen oo ka horreeyey aawadeed bay u sujuudeen, dee waa arrin aan suuragal ahayn. Marka sida saxdii waxay tahay ta'siirka qur'aanku saameeyey daraaddeed ayay markan ishanan waayeen inay sujuudaan. Sujuudaha kale soo arooray waxaa ka mid ah suuratu alcalaq iyo suuratulinshiqaaq, labaduba waxa weye mufasalkay ku sugan yihin, labadubana sujuudaha ku sugan. Marka calaa kulli xaal qowlka odhanaya laa sujuuda fi lmufasal waa qowl daciif ah oo adilada khilaafsan. Culamo waaweyn baa yidhi, laakiin ha ku kadsoomin qowlkaas ee sida sawaabkii xaqa ah raac. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.